Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo soo gaadhay gudaha magaalada Boorama oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaasi ayaa waxay kulan la qaateen barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna ka wada hadleen howlaha shaqe ee hay-adaasi qabatay iyo welibana sidoo kale arrimo kale. Markii kulankaasi oo warbaahinta dibadjoog ka ahayd soo dhammaaday ayaa xafiiska barasaabka iyagoo kula hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen.
Aad ku sugnaydeen ayna ahayna markii ugu horreysay aad runtii gobolka aad timaadaan, wada shaqaynteena ay wanaagsan tahay.
Xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxaanu ku sugannahay xafiiskii barasaabka Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo ka socda hay-adda dhowrista tayada oo loo yaqaano Quality Control. Wafdigeygan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Yuusuf. Waxaanu ka soo bilownay Saylac, Lughaya, maantana waa nagaa joognaa magaalada Boorama ee xarunta barasaabka. Run ahaantii waxaanu u nimidnay uun waa dardargelinta shaqada iyo dabagalka shaqaalaha iyo wixii noo qabsoomay iyo sanadkan cusub howlaha sidaan u dardargelin lahayn unala socodsiin lahayn, insha Allah.
Ujeedada socdaalka iyagana waxa weeye waa inaanu u kuurgallo shaqada hay-adda tayada ee gobolka, waa inaanu ogaano oo soo taabano baahiyaha ka jira ee hay-adda looga baahan yahay gobolka, waa inaanu isku soo xidhno wada shaqayntii laamaha dowladda ee gobolka iyo shacabka iyo ganacsatada. Ujeedadeedu ugu weyne taasay ahayd. Waanu ku faraxsannahay inaanu imaadno gobolkan, waanu ku faraxsannahay, diyaarna waanu ahay in hay-adda tayadu ay gobolkan ka shaqeyso. Waa gobol muhiima oo xuduuda ku yaala, muxuu ahaa, waa gobol wax soo saar leh. Markaa diyaar baanu inaanu dardargelino. Waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, sidaad noo soo dhaweysayba insha Allah inaad noola shaqaysid shaqaalaha iyo xafiiskaba aad nala dhis.
Baa loo soo raacaya. Waanu la shaqaynaynaa, waanu la fududaynaynaa. Aad iyo aad safarkiina dheer aad soo gasheenna waan idinka mahadcelinayaa, waana idinka runtii waa safar dheer oo ilaa Seylac ilaa meesha la yidhaahdo xadka aad tagteen Jabuuti ilaa halka meeshuna waa buur iyo.
Intaa kadib ayaa guddoomiyaha waxa uu xafiiskooda kula yeeshay iskuduwaha wasaaradda hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo shaqaalaha kulan. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.